Wasiirka Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Fu'aad Axmed Nuux ayaa maanta kormeeray dhismaha terminaalka labaad ee madaarka caasimadda ee Cigaal International Airport oo la filayo in uu dhowaan shaqada bilaabo. Dhismaha terminaalka labaad ayaa ka kooban qeybta rakaabka soo degistu maraan iyo qeybta martida ee Business Class Lounge iyo qeybta madaxda dowladda ee VIP Lounge. Dhismahani ayaa qeyb ka ah qorshaha wejiga koowaad ee horumarinta madaarka Hargeysa, iyada oo gacanta lagu hayo oo dhowaan la dhammaystiri doono qorshaha weyn ee dhismaha iyo casriyeynta dhammaanba kaabayaasha madaarka ee Hargeysa Airport Modernization Development Project.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.